Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay maanta si rasmi ah u soo saareen waxay ku sheegeen inay aad uga xun yihiin rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho 25-kii bishan, iyagoo ku sheegay inay rabshadahaasi ay ka dhasheen diidmada muddo kororsiga ah. Waxay ku boorinayaan dhammaan dhinacyada inay aad isku xakameeyaan, dibna u bilaabaan wadahadalka, kana fogaadaan ficilada halka dhinac ee sii hurinaysa xaaladda. Beesha caalamku waxay si gaar ah walwal uga muujisay kala qaybsanaanta soo baxaysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qaybsamay qaab qabiili ah, taas oo wax ka dhimaysa hawshii koowaad ee ay ahayd la dagaalanka Al-Qaacidada Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeedooyinka siyaasadeed waa wax aan la aqbali karin. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay hanaanka keliyata ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Waxaanan ku boorinaynaa saxiixayaashii heshiiskan inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadaladii ku salaysnaa hanaankaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay beesha caalamka. Waxay beesha caalamku soo dhoweynayaan go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika uu ka soo magacaabay ereyga gaarka ah, iyagoo ku booriyay inuu ergeygaasu tago magaalada Muqdisho una gudagalo shaqadiisa sida ugu dhaqsaha badan. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.